Iyada oo guud ahaan Somaliland ay si weyn uga da'een roobabkii gugu, caasimadda Hargeysa, islamarkaana si fiican loogu diirsaday raxmaadka Eebe, ayaa geesta kale waxa ay waxyeelo iyo dhibaatooyin u geysteen xabaalaha Malowle ee galbeedka magaalada Hargeysa. Haddaba xubno culimaaudiin iyo waxgarad isugu jira ayaa bilaabay olole wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka ay daadadku soo gaadhsiiyeen xabaalahaasi. Sheekh Saleebaan Cabdiraxmaan Daahir, Ibraahim Aamin Gadiid, Oday Maxamed Carab iyo Axmed Nuur Maxamed oo ka mid ah guddida daryeelka iyo ilaalinta xabaalahaasi Malowle oo goobtaasi ka hadlay ayaa xaadiriyey liiska magacyada xabaalaha dumay. Waxaa kale oo ay baaq u direen bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan dadka eheladoodu ku aasan yihiin xabaalahaasi dumay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Innagoo ah odayaashii iyo guddidii xabaalaha Malowle, marka koobaad waxaynu u ducaynaynaa xabaalaha soo buuqanay, aynu waxa weye nugu ducaynaynaa ducadii Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Marka xabaalaha lasoo buuqdo aynu leenahay: yarxamu allahu lana walakum, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin. Waxaanu joognaa xabaalihii Malowle oo aanu u nimidnay roobabkan da'ay iyo nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubay. Roobkii da'ay maalmihii aynu soo dhaafnay, xabaalaha dhib badan bu waxa weeyaan ayaa ku yimiday. Xabaalo fara badan baa waxa weeyaan dumay oo waxa weeyaan hoos isku dumay, ama ay waxa weeyaan biyuhu waxa weeyaan ay gooyeen. Marka ilaa shalay ilaa maanta hawshaas ayay odayaasha waxa weeyaan guntida dhiisha iskaga dhigeen oo ay waxa weeyaan joogeen oo ay kormeer iyo sidii dhibtaasi loo daweyn lahaa ayay. Marka walaalayaal, xabaalaha waxa aynu keennay ama aynu ku soo aasnay dadkeennii waxa weeyaan ehelkeennii, waxa weeyaan waalidiinteennii, walaalaheen, qaraabadeennii, dadkii waxa weeyaan muxuu ahaa xigtadeenna ahaa ayaynu keennay. Xaq iyo xuquuq bay inagu leeyihiin. Qofka muslimka ahi marka uu nool yahay iyo marka uu dhintaba xaq buu leeyahay oo uu ku leeyahay ciddii ka dambaysa ee ehelkiisa ah ama islaam kalaba ah. Marka waxa aanu wargelinaynaa waxa weeyaan bulshada iyo dadka muslimiinta ee halkan keenaya eheladooda iyo waxa weeyaan muxuu ahaa dadkooga dhintay ay waxa weeyaan ka dhowrsadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaalaha ay qayb ka qaadanaya inay xabaaluhu dumaan. Waxaana ka mid ah wareegaasi lebankaasi ama waxa dhismahaasi lagu wareejinayo ayaa waxa weeyaan muxuu ahaa biyaha u qabanaya. Marka dadka waxa aan waxa weeyaan aad iyo aad ugu adkaynaynaa inay waxa weeyaan ay iska ilaaliyaan wax kasta oo wax u geysanaya, inay iska ilaaliyaan oo uu ka mid yahay lebankaasi lagu dhisayo, dhismaha lagu samaynaya, ay waxa weeyaan ka daayaan. Marka waxaanu samaynay waxa weeyaan waanu ka leexinay biyihii, oo imika insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa inayna waxa weeyaan dib dambe biyo usoo gelin xabaalaha, oo biyihii soo gelay ee mooska uu kusoo leexinayey ayaan waxa moos cusub oo xabaalaha biyaha dhaafinaya ayaan waxaanu ugu samaynay. Waxaana runtii waxa weeyaan muxuu ahaa ka qayb qaatay oo runtii khayr laha siyaabaha Allaha ka abaalmariye hawshaasi bilowgii ilaa maanta guddida si aada ula shaqaynayey Sheekh Axmed Nuur oo waxa weeyaan muxuu ahaa iska lahaa waxa weeyaan cagaftaasi ka leexinaysa biyaha. Marka waxaanu halkan waxaanu ugu ducaynaa isagana Ilaahay subxana wa tacala inuu maalkiisa u barakeeyo. Walaalayaal, intaa waxaan raacinayaa ciddii walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, xabaaluhu waxay u baahan yihiin dayr, in dayr lebana lagu waxa weyn wareejiyo. Marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan khayrka waxa weyn waafajiyey ee ahlu khayrka waxaan ugu baaqaynaa ciddii ka qayb qaadan karta in xabaalaha dayr lebana lagu soo wareejiyo, waxa weyn waanu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Marka khayr laha idi siiyo ciddii waxaan hawshaasi muxuu ahaa Ilaahay hortii u geysanaysaa ha ka soo waxa weeyaan qayb gasho.
Xabaalaha laba sababood ayaa inay dumaan keenay. Mid wuxuu ahaa daadkaa halkaa ka soo gelayay, xabaalaha sii dhex maraayey, oo iyada gurmadkeedii aan keennay, oo maanta cagaftaasi aan kaga moosayno daadkaa oo aanu meel fog gaadhsayno, biyaha aanu u samaynayno inay meel fog ka baxaan. Midna waa mid ehelada marxuumku ay keentay oo ah jaajuur lagu wareejiyey iyo xeedho dusha looga sameeyo, layidhi shimbiruhu ha ka cabbaan, oo markay buuxsantay xabaashii dusha kaga daadisay. Xabaalaha dumay ee waxyeelladu soo gaadhay waa 15 xabaalood. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa marxuumiinta xabaalahoodu dumeen.
Waxa ugu horreeya xabaasha nambar 14, xabaasha 14aad oo uu ku aasan yahay marxuum Muumin Miicaad Qowdhan. Xabaasha 22aad, xabaasha 22aad oo uu ku aasan yahay marxuum Ibraahim Maxamed Caalin, Ibraahim Maxamed Caalin. Xabaasha 24, 23aad waxaa ku aasan Cumar Cabdilaahi Dhembiil, Cumar Cabdilaahi Dhembiil. Xabaasha 24na waxaa ku aasan nin magaciisa ku soo koobay Cumar Cabdilaahi oo dhintay 3dii bishii shanaad 2020kii. Xabaasha 32, xabaasha 32aad waxaa ku jira marxuum Axmed Maxamed Ibraahim, marxuum Axmed. Xabaasha 45aad magaceedii ma hayno, laakiin eheladii lahayd xabaasha 45 ayaa iyaduna dunsan. Xabaasha namber 50 oo iyadana uu ku aasan yahay Doctor Cabdulqaadir Ismaaciil, Doctor Cabdulqaadir Ismaaciil ayaa ku aasan xabaasha 50aad. Xabaasha 51aad waxaa ku aasan Cabdilaahi Xasan Cige. Koob iyo 52 waxaa ku aasan Saynab Siciid Xasan, Saynab Siciid Xasan. Xabaasha 46 waxaa ku aasan Luul Axmed Yaasiin, Luul Axmed Yaasiin. Xabaasha 53 iyadana waxa weeyaan muxuu ahaa magacii buuggu nagaga xidhan yahay, laakiin xagaasha xabaasha 53aadna way dunsan tahay. Xabaasha 61 waxaa ku aasan marxuumad Khadiijo Haybe, marxuumad Khadiijo Haybe. Xabaasha 132 oo Faadumo Nuux Cali ku aasan tahay, lana aasay 26kii bishii 12aad 2020. Xabaasha 66 waxaa ku aasan Yuusuf Nuur Faahiye, Yuusuf Nuur Faahiye. Xabaasha 78 oo iyadana magacii buugga nagaga xidhan yahay, iyaduna way dunsan tahay. Waa 15kaa xabaalood waxa dunsan ee aanu ugu baaqayno eheladoodii inay si dhaqsale u soo gaadhaan. Dadka kale ee xabaalaha wax ku aasi doonana waxaan uga digaynaa jaajuurka lagu soo xeeraayo iyo bahasha yara loo samaynaye, muxuu ahaa, xeedhadan yar dusha lagaga samaynaya, shimbiraha ka cabaya laleeyahy. Shimbir waktiga roobkun bay cabayaan, roobkuna markuu doode meel walba xareeddaa taalle, biyo uguma shubayna inagu. Dhib badan bay geysteen xabaalaha. Markaad dhex marto, intii aan loo samaynin xeedhadaa iyo jaajuurka aan lagu wareejinin, way fayow yihiin, ama daad ha galo ama yuuna gelin, waa fayow yihiin. Markaa muxsiniinta soo socda ee halkan xabaalahan wax ku aasi doona waxaan uga digaynaa inay ka daayaan dhibka gacantooda ay ugu abuurayaan marxuumka meesha ay ku aaseen.
Marka u horreysa, meytideenna halkan ku aasan baanu u ducaynaynaa. Meytideenna halkan ku aasan dembigoodii Allah dhaafo, kii waalidiintoodna Allah dhaafo, innagana Ilaahay hainooga daba dembi dhaafo. Dee hadalkii odayaasha iga horreeyey baa dhameeyey. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa, waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa jaajuurka lagu soo wareejiyey ee xeedhada noqday, biyaha qabtay, xabaashii biyuhu ka kala dareeri lahaayeen biyaha u qabtay, taa ha laga daaya baanu isku raacnay, iyo xeedhada dusha laga saarayba in aad naga yeeshaan baanu jecellahay. Waayo waxbaynu wada doonaynaa, waayo waxbaynu wada doonaynaa. Marka hadalka waxaanu kaga baxaynaa, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigoodina Allaha dhaafo. Ilaahay madarka fiicanina siiyeyna waynuu mahadnaqaynaa, nabadgelyadan haysanana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, ismaqalka iyo hawlaheenaynu wada qabsanayna isdhegaysanayna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ina waafajiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.